Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xaflad lagu daahfurayay madasha Diirad oo ah madal bulsho oo qabanaysa doodaha ku saabsan nabadda, horumarinta deegaanka, dhalinyarada, arrimaha bulshada, tiknoolajiyadda, dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxaana aasaasay aqoon-yahan Soomaaliyeed. Daahfurka madasha waxaa goobjoog ka ahaa madaxda qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano, bahda saxaafadda iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, guddoomiyaha madasha Diirad, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Diini, ayaa u mahadceliyay dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay daahfurka madasha Diirad.
Sidaa la socotaan, madal haddii la maqlo, dadka waxaa qalbiyada kusoo degdegayo in ay tahay meel loogu doodo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Waxaan rabnaa wejigaas weji ka duwan inaan u yeelno oo ballaarino, annagoo si gaar ah aan rabno inaan diiradda u saarno arrimaha horumarinta deegaanka, dhalinyarada, tiknolojiyada iyo ICT-da, dhaqaalaha iyo nabadda. Sida aan la soconno, dalkeena Soomaaliya wuxuu ka mid yahay waddamada adduunka deegaanka marka laga hadlayo saameyn ballaaran oo isbeddel weyn ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku dhacay. Adduunku wuxuu galay isbeddel kale oo COVID-19 ka sameeyey. Sidoo kale wuxuu usii guurayaa dhanka tiknolojiyada. Ganacsiga dalka ka jiran ee 30kii sano ugu dambeysay burburkii kadib wuxuu ku socday qaab oo iska traditional ah ama qaab dhaqan ah, ama qof aabihiis ganacsi ka soo gaaray ama saaxiibkiis qof ganacsi ka bartay. Teknolojiyada kaalinta ay ku leedahay horumarka adduunka weli ma la qaban si sax ah madallo waaweyn oo lagu doodi karo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay martidii lagu casuumay xafladda daahfurka.
Dabcan, sida uu Gudoomiye Cabdiraxmaan Diini noo sheegay, madashan waxay kusoo aadeysaa xilli dhibaatooyinka bulshada, gaar ahaan bulshada haysta, ay sii badanayaan, innaguna aan maxay ahayd dhibaatada aan isku hayno. Marka waxaa ka badan muxuu ahaa siyaasadda iyo muxuu ahaa arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha noocaas ah, waxaa ka badan dhibaatada guud ee maxay ahayd bulshada si gaar ah u haysata.
Gudoomiye Cabdiraxmaan wuxuu dadka leeyahay diiraddan wada saaraynaa meeshii loo socday. Marka nin walba ookiyaalo u qori doonaa uu ku arki doono mustaqbalka nolosha iyo halkuu kaga jiro. Marka si kooban wuxuu u sharxay wax aada u qiimo badan. Dadku wax aada loogu mashquuliyey dhanka siyaasadda iyo muxuu ahaa Soomaalida waxay wada noqdeen kulli siyaasiyiin iyo wada jinni boqor aan noqonay, laakiin in la helo madal kale oo arrimihii bulshada, arrimihii tiknolojiyada, arrimihii muxuu ahaa dhaqaalaha, arrimihii maamulka xoogga saaraysa, arrimaha abuuridda xirfadaha dhalinyarada, oo wax aada u qiimo badan. Annaguna waxay noo tahay sharaf inaan kala soo qayb galno.
Si loo helo xog dhammaystiran doodaha madasha Diirad qabato, waxaa laga soo saarayaa warbixinno sugan iyadoo la aruurinayo aragtida iyo talooyinka soo baxa si loo baahiyo loona keediyo. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.